Waxay u soo degdegeen xagga dhankii albaabkii xirnaa. Markay fureen, waxay ku arkeen waxyaabo la yaab leh. Qolku sidii ay moodayeen ma noqon, wuxuu noqday qol ciyaal oo aad u qurux badan, sida qurux badanna loo sharaxay. Sidoo kale waxaa yaala sariiro. Qolka waxaasuu la xirnaa ayaa la yaabay. Waxaa yaala boombalayaasha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo sariiraha ilmaha. Waxaa isweydiin mudan, Safwaan ma ilmo ayuu dhalay? Ma ilmo ayaa halkan u joogay? Ilmihiisi waa inaan soo ogaanaa qolkan sababta loo xiri jiray. Waxaasoo dhan waa inaan soo ogaanaa. Dabcan meesha wax xoga kamaana helin oo ku saabsan Safwaan, balse waxaa isweydiin mudan, Safwaan yaana ilmaha u dhalay? Waxaan dib ugu laabanay xaaskiisii hore. Caisha waxay inoo sheegtay inaan isguursanay sanado kadib. Se arooskeena kadib waxaa dhici doona waxyaabo la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah isbitaalka ayaan aaday, waxaana la ii sheegay wiil inaan wado. Bilo kadib waxaan dhalay wiil. Wiilka waxaa loo bixiyey Yunus. Yunus waxa uu ahaa farxadda kaliya ee nagu soo biirta. Markastana waa wada ciyaari jirnay. Runtii aad ayaan uga qoomameynayaa maxaa dhacay kadib. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u baxnay qado. Roob ayaa da'ayay, gaarigana si xawaare leh ayuu u socday, waxaana waday Safwaan. Waxaan maqalnay hal mar wax nagu soo habsaday. Waanu naxnay, kadibna waxaanu eegnay wiilkeennii, balse waxaanu aragnay isaga oo dhiig qariyay. Aad ayaan u naxnay, waana qaylinay, waxaana ula soo cararnay dhanka isbitaalka. Isbitaalkii markaanu keenay, waxaana loo sheegay wiilkayagii inuu dhintay. Aad ayaan u murugoonay markaa, saa'idna waan isugu buuqnay. Midba midka kale ayuu ku qayliyey oo khaladka saaray, waana isfurnay kadib maxkamaddii. Isbitaalka waxaa ka shaqaysta Rania. Sidoo kale wuxuu ahaa isbitaalkii uu ku dhintay Yunus. Kadib markuu Yunus dhintay, waxaa halkaa isku bartay Rania iyo Safwaan. Marka ma la isdhihi karaa waxaa ka dhexeeya Doctor Saliim iyo Safwaan dagaal? Xagga Doctor Saliim ayaanu aadnay, waxaanu ka wareysanay xog ku saabsan Safwaan. Bal nooga waran Safwaan. Maxkamaddii kadib waxaanu aragnay in adigu maxkamadda la tiigsatay. Cabaar ayuu fakeray, wuxuuse noo sheegay uu yidhi, anigu Safwaan waxaan ku arkay isbitaalka habeennimo, waxayna ii keeneen wiilkoodii. Wiilkoodii waxaa ka muuqda dhaawac saa'id ah, wuxuuna u baahnaa dawooyin gaar ah iyo in la bilowna wiilkooda inuu xanuunsan yahay, aadna u daran yahay, madaxana ay jugta ka soo gaartay. Runtii markaa jug badan ayaa ka muuqatay, waana xakameyn kari weynay, aadna waa ninka oo la tacaalnay. Muddo kadib waxaan u sheegnay inaan wiilkoodii xakameyn kari weynay, oona wiilkoodii sidaa ku dhintay. Safwaan wuxuu bilaabay inuu igu soo ordo oo igu xanaaqo. Gabadhiina halkan ayaa oohin barooratay. Kadib anigu waxaan bilaabay inaan gurigayga aado oo TV-ga daawado, xoogaa kubadda ciyaarta iska daawado. Kubadda ciyaarta ayaan aad u xiiseyn jiray. Muddo kadib anigu meeshan ayaan iska joogay. Isla markiiba waxaan bilownay gurigii inaan baarno. Waxaanu ka helnay waxyaabo cadeymo dhowr ah. Waxaan ka helnay sidoo kale taleefan. Taleefankii markaa soo qaadnay aad ayuu u naxay Saalim, waxaase ka muuqatay wejigiisa murug fara badan. Waayo taleefankan yaa iska leh? Taleefankan waxaa iska leh aniga. Shaashadii markaa furnay waxaanu ku aragnay Safwaan ayaan ku aragnay shaashadii. Haye, waxay sawirkani sawirkii Safwaan maaha? Waa sax, waa sawirkii Safwaan. Waxa keenayna ma garanayo. Run ahaantii waxaan ogaanay Safwaan iyo Saalim inay ka dhaxayso cadaawad xoog ah markii wiilkoodu dhintay kadibna ay u keeneen wiilkoodii uu badbaadin kari waayay Saalim. Kadib waxaan sii baarnay gurigii si aan cadeymo kale uga raadino. Hal marba waxaa isheenu qabatay kaba meel yaalla. Kabuhu waxay u muuqdeen kaba ciid leh oo boor leh. Waxaanu filaynay inay yihiin kabihii Saalim uu ku soconayay. Mikroskoobka markaan ku fiirinay inay kabihiisii yihiin way noo caddaatay. Waana shaki baa naga galay halkaan soconay. Waxaanu fiirinay qasaalada dharka lagu dhaqo. Waxaanu ka helnay maro dhiig leh. Midda kale waan la yaabnay taasoo kale. Haddana waxaanu u soconay dhanka beerta. Dhanka beerta waxaanu ku aragnay dhalo jajab ah oo meel daadsan. Sidoo kale arrintan fajac ayay nagu noqotay. Waxaanu la yaabanahay arrinkan. Waxaan ula soo laabanay mar kale Saalim waaxay intan cadeyma kabihii Safwaan iyo taleefankiisii. Sidoo kale intaasoo cadeyma ayaan kugu haynaa, na soo baareynaa. Haddii ay caddeynta kugu caddaato, waxaad noqon doontaa dambiile weyn. Run ahaantii wejigiisa cabsi badan ayaa ka muuqatay, wuxuuna ku andacoonayay inuusan asagu waxaan keenin, inuusan marna arag waxaan shaqana ku lahayn ayuu ninkani ku andacoonayaa markasta. Waxaan la yaabanahay ninkan kalsoonida badan oo isku qabo, haddana cadeymaha laga helayo gurigiisa ay aad u tiro badan yihiin. Waxaan isla faqnay dambi baarayaashii kaleeto. Waxaanu isku waafaqnay inaanu geyno meesha dhiig baarista.
Si ay DNA Safwaan u baaraan, ay naloo sheego inuu Safwaan yahay, noona soo xaqiijiyo. Doctoorkii wuxuu ku guda jiraa baaritaankii. Annaguna waxaanu soo aadnay dhanka Saliim. Saliim waxaanu geynay saldhigga, waanu xirnay. Booliiska ayaa arrinka naga caawiyey. 24 saac kadib waxaa noo yimaaday doctoorkii cadeemaha baarayay. Run ahaantii wax walba wuxuu yiri waa sidii la rabay. Dhiiggani waa dhiiggii Safwaan. Sidoo kale kabahana waa kabihii Safwaan, waxaase laga helay dheecaankii Safwaan isagoo cagacad oo xeebta u yaalay. Sidoo kale quraaradan asaga ayaa lagu jajabshay. Wax kale oo cadeyna oo meesha yaalla ma jiraan. Marka 100% waana ka hubaa inuu yahay Safwaan. Markaan ogaanay sheekadaas, waxaanu soo laabanay Saalim. Waxaanu weydiinay Saalim, runta sheeg, maxaad ka ogtahay Safwaan? Habeen habeenada ka mid ah ayaa Safwaan gurigayga iigu yimid. Waxa ina igula yimid hanjabaad iyo gardarro. Waxaan ku yiri iga joog, waa igu soo booday, feerna wuu igu dhuftay, anna waan ku dhuftay. Muddo markaan isdagaalaynay dhulka ayuu ku dhacay, waana dilay. In badan ayaan isdilay, isaguna dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu ahaa nin aad u tabar yar. Hawshu maraysay ayaa dambi baarayaashii waxay dhaheen hawshu maxay ku dambeysay? Saalim wuxuu yidhi anigu waxaan ka ogahay ma jirto, ninkaasna ma dilin, isagoo caafimaad qaba ayuu iga tegay, isagaana gurigayga dulmi igu soo yimaada, nabarkaasna isaga ayaa ii geystay. Waxyaabo badanaa ka tabanaya ayaa jirta. Waxaasuu ku andacoonayaa, bal fiiri, ayuu yidhi dambi baarihii. Kadib dambi baarihii way iska baxeen, waxayna u kaceen dhanka iyo kaamirada. Waxay eegeen guriga Saalim, waqtiga uu soo galay iyo waqtiga uu ka baxay ayaa la fiirshay. Saalim wuxuu gurigiisa soo galay 8:39. Waxaana isbarbar dhignay waqtiga uu dhintay Safwaan iyo waqtiga uu Saalim guriga soo galay. Run ahaantii markaan baaritaan badan sameynay, waqtigana isku wada ekaadeen, waqti isku dhowna uu noqday. Waxaan halkaa ku tuhmaynaa inuu Saalim dilay Safwaan. Haddayna caddaatay wax allaala wixii aan maanta dhan raadinaynay, hadday runtii noo caddaatay. Waxaan u malaynaynaa tuhunkeena inuu dhab yahay. Waxaan weli dabagal ku wadnaa Saalim. Isla habeenka Safwaan uu dhimanayo, waxaan isku barbardhigaynay waqtiga uu dhintay Safwaan. Isla habeenkaa Saalim wuxuu joogay gurigiisa waqtiga le uu dhimanayo Safwaan. Waxyaabo la yaab leh, Safwaan oo boorso sita, boorso dumar, wuxuuna iska eegayaa hareeraha, wuxuuna ag taagan yahay guriga Saalim. Wuxuuse rabaa, wuxuu hordoonayaa. Wuxuu ka booday derbiga Saalim. Kadib maxaa dhacay? Waxaanu isla markiina kasoo laabtay gurigii, isagoo daqiiqada 10 sakin waxaan dhammaynba ku jiray. Wuxuuna orday xagga wadada. Waxaa la yaabaa arrinkan, muxuu Safwaan guriga ka qabanayaa? Laga yaabaa fajiga inuu isagu ka dambeeyey. Hadda waxaanu u soconaa dhankii Raaniya. Raaniya, waxaan rabnaa runta inaa noo sheegtid, hal su-aal aan ku weydiino. Ka waran dawada sunta dadka lagu dilo, ma taalaa isbitaalkiina? Haa, khasnad gooniya ayay ku jirtaa. Cidna ma geli karto aan aniga ahayn, furaheeda aniga unbaa haya. Waan gartay. Marka maalmo ka hor intaana guriga ka tegin ayaa maalin waaya furihii, meel kastana waan ka dayay. Kadib waxaan weydiiyey xaajigayga, wuxuuna ii sheegay inuu guriga ka dhex helay. Oh, waa hagaag. Marka waa inaanu eegnaa kaamirada isbitaalka. Waxaanu aragnay Safwaan oo soo galaya kaamirada isbitaalka dhexdiisa, wuxuuna furay qolkii ay ku jirtay sunta qaali, sunta dadka lagu dilo ee qaaliga ah. Wuxuu galay qolkii hoosta. Markuu qolkii hoosta kasoo xirtay ayuu wuxuu bilaabay inuu raadiyo boorsadii ay furuhu ku jireen. Isla markiina wuxuu helay boorsadii, wuxuuna la cararay dhanka khasnadii, wuuna furay, dawadiina waa kala soo baxay. Kiiskan aad ayuu adag yahay, balse waxaanu ogaanay markii uu dhintay Safwaan wiilkiisii, habeenka uu dhintay, waxaanu ogaanay inuu Saalim khamraysnaa oo khamro uu cabay. Sidaa waxaa noo sheegay kalkaaliyihiisa khaaska ah in Safwaan halkaa cadaawad kala qaaday, maxkamadna isla fuuleen, inuu saxiixayna isaga la sheegay. Markuu Safwaan taladii ku caddaatayna, waxa uu bilaabay inuu la dagaalo Saalim, markastana uu handadaad iyo dagaal kusoo qaado. Sidoo kalena Saalim mar walba uu iska dhicinayay, geesna iska marinayay. Safwaan marba marba kasii dambeysa qorshe ayuu degayay. Muddo badan fakir kadib wuxuu guursaday Raaniya. Raaniya ma uu jeclayn, balse ayadaa jeclayd. Wuxuuna u guursaday sababta ah inuu isbitaalka kasoo agdhowaado oo wax xog ka helo. Dhowr jeer ayuu Saalim iyo Safwaan is arkayeen isbitaalka dhexdiisa. Sidaasna ayuu furaha ku helay kuna soo qaatay dawadii. Markaa ayuu Raaniya ku bilaabay dagaal marmarsiiyo ah uu rabo guriga inay ka tagto. Ilaan waxa uu rabaa inuu fuliyo ninkaane isla ogaa sirtiise. Kadib habeenkii wuxuu sameeyey halkii aan wada arkaynay ee ahaa guriga Saalim inuu u dhaco isaga oo boorso wata.
Wuxuuna tegay gurigii, kabihiina ayuu u dhigay suuliga agtiisa. Sidoo kale moobilkii ayuu u saaray miiska, wuxuuna bilaabay inuu dhalada isku jabiyo, dhaladiina dhiigga u dhigo si cadeymo looga helo Saalim oo hadhowna Saalim dilkiisa lagu tuhmo. Wuxuuna u soo cararay dhanka xeebta. Siduu hirka biyaha u fiirinayay ayaa waqtigii waxaa la gaaray uu isdili lahaa. Wuxuu bilaabay inuu dawadii furto. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu irbadii kusoo jiido si uu gacanta isaga siiyo xididka. Cabaar markuu sii taagnaaday wuu wareeray, wuuna dhacay, halkaa ayuuna ku dhintay Safwaan. Sidaas ayuu Safwaan ku noqday dilaaga naftiisa haligay. Fadlan soo dhawaada, subscribe-na noo saara, commentina naga soo bixiya. Waxaanu jecelnahay fariimihiina inaan aragno. Macsalaama.